Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Ismaaciil Cumar Geele oo markii lixaad loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowladda Jabuuti. Tahriibayaal ku geeriyooday Faransiiska. Ismaaciil Cumar Geele ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowladda Jabuuti kadib markii doorasho ay ka dhacday dalkaasi, kaasi oo helay 97.8% codadkii la dhiibtay, sida lagu shaaciyey natiijooyinka soo baxay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti markii lixaad, isagoona ka adkaaday musharaxiintii la tartamayey. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu talada dalka hayaa tan iyo sanadkii 1999-kii, markii kula wareegay madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abtidoon. Tan iyo wakhtigaasi waxa uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha dowladda Jabuuti, wuxuuna helay codad gaaraya 97%. Doorashadan ayaa ugu dambeyntii doorashadii ugu dambeysay ayaa timid kadib markii wax laga bedelay dastuurkii biyaaqadii sanadkii hore, kaasi oo meesha ka saaray xadka da-da musharaxiinta, taasi u ogolaatay inuu Geelle uu mar kale uu noqdo madaxweynaha dowladda Jabuuti. Intay socotay doorashada, qaar ka mid a goobaha codbixinta ayaa saacado dheeriya furnaa sababo la xiriiro dibdhac ku yimid furitaanka, balse dad badan ayaa horay waxa ay sheegeen inay codkooda horey u dhiibteen. Dalka Jabuuti wuxuu wajahayaa caqabado ay ka mid yihiin shaqo la-aan baahsan oo ay gaarayso ku dhowaad 70% ku dhowaada dhalinyarada ku nool Jabuuti ma haystaan shaqo ku filan, ma hayaan shaqo ku filan oo noloshooda maareyn karto. Hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyay dowladda inay caburinayso mucaaradka. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sanadkii 1948-dii wuxuu ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Markii ugu horreysayna waxa uu noqday madaxweynaha dowladda Jabuuti sanadkii 1999-kii, markaasi uu xilka kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo ay qaraabo ahaayeen, kaasi oo dalka xukumayay tan iyo markii xornimada ay qaadatay Jabuuti sanadkii 1977-dii. Yaraan afar qof oo muhaajiriin ah ayaa ku dhintay doon yar oo ay saarnaayeen iyagoo isku dayayay inay u gudbaan Faransiiska kana gudbaan Ingiriiska. Mas-uuliyiin ka tirsan Faransiiska ayaa sheegay laba nin iyo laba qof oo dumar ah inay ku dhinteen badda oo kacsan awgeeda. Dadka dhintay lama ogo dalka ay kasoo jeedaan, waxayna islamarkaasi ku dhinteen meel qiyaastii 40 kilomitir u jirto xeebaha Faransiiska.